Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada war degdegaan kula wadaagaya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa jiidaha hore ee gobolka Cayn, iyadoo kooxda maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ay baajiyeen isu soo baxa waxa ay ku sheegeen xisbiyo qaran ama xisbiyo been ah oo beelaha Isaaq ay leeyihiin. Geeyo Shaaximan ama Ina Kaahin ayaana ku dhawaaqay inaynan Burco ka dhici doonin waxa isku soo baxa. Dabcan dagaal laabta ku egsoonow, dagaalku saacad kasta ayuuna qarxi karaa, dagaalkaas oo u dhexeeya maleeshiyaadka argagixisada beelaha Isaaq iyo dabcan ciidamada SSC ee gobolka Cayn. Dabcan saaxiibkay Kabtan Gooja Cadde, ninkii Idoor Liqa, ayaan hadda khadka taleefonka ku wareysan doonaa isagoo ku sugan jiidaha hore ee gobolka Cayn. Assalaamu calaykum, kabtan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdigaas.
Kabtan, soo dhowow. Xaaladdu waa sidee? Waxaa la sheegayaa dagaal in laga cabsi qabo.
Anigu saasaa la sheegayaa. Uu hadlay maanta ninkii ninkaan ahaa, wuxuu yidhi gobollada bariga wax ololaa berri lagama samayn karo. Berritana waxaa iska lahaa maalintii Kulmiyay ahayd. Waa la soconnaa wuxuu soo maleegayo iyo wuxuu dabada ka wadaba. Qorshayaashoodana waa u taab haynaa. Dhammaan ciidanku jiidaha waa diyaar, difaacuna waa adag yahay. Rabaaxaana ku dhici doonta hadday soo dhaqaaqaan wax weerar soo qaadan.
Okay captain, waxaan kaloo ku weydiinayaa, Ina Kaahin waa maxay sababtuu u leeyahay waxa ay ku sheegeen xisbiye qaran isu soo baxoodii? Ma laga yaabaa in ay wadaan qorshayaal halis ah oo ay maleegayaan?
Ha, dagaal laafta koogo baa leeyahay, dagaal laafta koogo. Dagaalku saacado xabadda qoriga afka waa ka bixi kartaa. Nimankan annagu waaba isu muuqanaaba, xabadda sigaarka la shitaa waa isu muuqataa. Marka eegatiya dhowrataan nahay.
Eegatiya dhowrato. Okay captain, waxaa kaloo iiga jawaabtaa, dabcan Isaaq oo dhan baa isku yimi, laakiin sida la sheegayo kooxdii Yusra Harti ee baabuurta seerafka ah iyo garandooyinka ku timi ee la moodaya inay dagaal aanan u soconin aroos u socoto, waxaa la sheegayaa inay meeshii ka huleeleen. Warkaas ma ii caddayn kartaa?
Yo, taa xodda xogteeda ma hayno, laakiin de kolley waxay kusii joogaanba meesha ma jirin. Iyaga laftooda baa hadal xumo ku dilayey. Gurmudna nooguma iman inaad ina Kaahin dishaan baad doonaysaan, waxyaala noocaasay shubayeen, ma garanaysa? Beesha hor jecle meesha kusoo warartay.
Okay, dabcan hadallo xanafla baa lagu dhahayay Yusra Harti.
Iyo dhaga hadal iyo waxaan la garanayn, ma garatay? Iyo cod baad doonaysaane, gurmud maydan ahayn.
Okay.
Dil bay ku dhamaadeen, meesha ku dhamaadeen.
Okay, iyaga waxaad leedahay waxay socdeen iyo waxa ay la socdeenba waa la fahmay qorshayaashooda dhan.
Waa la fahmay qorshahooda dhan, waa la fahmay. Midda kale dee anigu waxaan moodaya meesha waxa marayay dee aan la xitaa dadka waayo seerashada ay waxaa soo goyn lahaayeen. Meesha aroos baa la gelbinaya.
Laakiin soo lama oran karo reerkaasi dagaal uma soconin, aroos bay u socdeen?
Aroos bay u socdeen, aroos.
Nin la dhaho Riyaraac ayaa sida oo kale warbaahinta inta soo hor fadhiistay waxa uu ka sheegay inay yihiin niman Harti ah, niman huwan ah, inay Qorilugud iyo aagaana kasoo baxaan dhahay kasoo baxa. Bal arrinkaas sidee u kula muuqdaa?
Ya, taay wax ka daran inay kaga dhacaysa waa arkaynay. Markii horena meesha hiil kuma iman, qof yaroo dee waraa kaa la orday oo iyo khasnad wax laala wax bedelayaa ma jirin.
Oo laakiin reerku hub ma haystaan miyaa mise waa socbooley?
Waxa ma hayaan.
Dee qori
Bardoolka weyn qoryahooda, bardoolka inta bardoolada sitaan waa ognahay oo niman qaadolayaala iskale.
Okay, tusbax Dhulbaante, qorigii tusbax Dhulbaante. Tan kale aan ku weydiinayo captain, waxaad iiga warantaa, waxaa la sheegayaa ina Kaahin iyo ninkii Buur Madow ahaa in la sigay oo dabcan laga dhameeye la rabay, laakiin toodii way noqon weyday. Laakiin ilaa iyo hadda qoladii Yusra Harti ereye khaldan iyo dabcan waxyaabo loo adeegsanaya, Yusra Hartina ay go-aan ku gaadhay inay dib u laabato.
Dilkan ina Kaahin dee waa qorshaysnaa. Markii horena Burco maalin dhaweyto waa ka dhacay oo waa qorshaysnaa in la dilaa la doonayay, waana la shiiyey, waana la xabadeeyey. Markan waa markii labaad, mar saddexaad oo kalaa jirtay oo xilligii salamtii ahayd oo ay xabada ku kadibeen oo hores ku kadibisay. Marka waa marka saddexaad weeyaan. Xamaada marka afraad waa ka dhamaynayaan.
Marka afraad. Okay, dabcan wax yar ka hor Generaal Cabdi Madoobe ayaa waraysi laga qaaday isagoo dhahay war anigu waa noolay, alla dilaa dhintaa. Reerkani soo lama oran karo beenta iyo brobagandada way quutaan?
Horta Cabdimadoobe waa markii misaad ay yidhahdeen waa dilnay.
Waa markii 100 adi 2000 oo jeer bay dhaheen.
Ha, nimanka mana xishoodaan, mana qajilaan, ma garad.
Haye.
Marka sidaa weeyaan.
Okay, kabta ta kalean ku weydiinayo, tusaale ahaan wax gurmad ah oo Harti Daarooda mayni soo gaaray?
Wallahi taas waa sir ciidan wey, taa hadda kama jawaabi karo.
Okay, ka rago laba saar. Waxaa la sheegayaa dabcan dagaalka nimanka Habar Yoonis dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka yimaadeen sida la sheegayo, nimankii Ugaadeen iyaga wax warama ka haysaan?
Nimanka wax wara kama hayno, laakiin Garaad Kulmiyaa hadlay oo caawa ka hadlay saxaafadda isagoo Addis Ababa jooga.
Haye.
Ana imaanayaa buu yidhi, gobol nabadeedna waa dhigayaa. Annaga iyo Garxajis, garaadkuna waa ka war leeyahay Garxajis inuu dagaalka ku jiro. Halkaan waxaan leeyahay garaad halkaas ka hubi, Garxajisku hadda waa noor fadhiyaan ee waxay galay Habar Yoonis bale oo dagaalka ku
Okay, laakiin
Ciidagalayo nimanka la yidhahdo Habar Yoonisba awalna waa ku jiraan dagaalka, haddana waa ku jiraan. Marka garaad halkaa iska hubi.
Laakiin Isaaq dagaalkii Laascaano, kabtan, hal mid, dagaalkii Laascaanood Isaaq way u dhammaayeen muddo 7 bilood oo ummad bay xasuuqayeen. Waa maxay sababta hadda u leeyahay annagoo Garxajisa dagaalkii kuma jirin, haddaan dagaalamaynaa? Waa waray, waa waray. Yusra Harti soomaha tii maalin dheeli Gooja Caddiye darafyada magaalada ku baktiinaysay?
Maya, waxaa leeyahaa ciirasku qaris baa leeyahaa. Ciirasku qariskuna wax soconaya maaha, waa la ogyahay. Maxaabiistoodii baanu haynaa oo ciidagalaa oo Habar Yoonisa, kuwii ka dhintay waa la garanaya, saraakiishoodii waa la garanaya. Dagaalka horena waa ku jireen, kanna waa ku jiraan. Marka waxaa la yidhahdo maanta Habar Jeclo nimanka la Garxajis baa gobol u dhigay oo nabad raadinaya. Waxaan nahay waxaa lacasha aasantan ka soo baxayn.
Oo calaacashaas
ay ka horeysa.
Okay, guntiga gabagabadii, baaqaaga ugu dambeeya aad u diraysid beelaha Harti Daarood iyo dhammaan dadkan aad isku isirka tihiin.
Baaqay ugu dambeeyaan u dirayaa dhammaan waxaan leeyahay jiidaha wax laale wixii maqlaya ciidamada, saraakiisha ciidanka, waa in ishiinu furnaataa, la digtoonaadaa, difaaca la adkaystaa. Intaasaan kula dardaarmaya.
Okay.
Xilligii alla saacad alla saacad la doono, daqiiqad alla daqiiqad la doono ayay afka ka bixi kartaa.
Okay.
Eegatiya dhorataynu nahay. Marka hala diyaar garoobo, ninona karkaagiisa dhulka ka hoolin, kabaha ayaan la bixinin, hala diyaar garoobo, qadhaa ha lagu seexdo.
Okay, tan kale hadda aan ku weydiinaya waxa ay tahay, tusaale ahaan 10 jirka Dhulbahante iyo 40 jirka beelaha Isaaq hidda dhowr buu ka niikiyaa, waa khaniis, wuxuu doonuu sameeyaa, drugs buu cunaa, halka 15 jirka ama 20 jirka Dhulbahantana uu jiida joogo, uu tusbax Dhulbahanta wato. Soo lama odhan karo farqiga u dhexeeya Dhulbahantiya Isaaq waa cirka iyo dhulka intay isu jiraan?
Awal bay sugaan dhaweyn. Annaga dhalinyarada dagaalamaysa waa dhalinyarada wixii 25 ilaa 20 ka yar ilaa 28, ma garat?
Haye.
Dhimashadan waa rag diyaar u ah.
Waa rag ay ka go-antay inay dhintaan.
Goobaan faagistiyan.
Haye.
Dagaalkuna wuu soconayaa. Nimankaas intay leeyihiin xuduudeeda xuduudkaan soo xidhaynaa, gaacadaan tegaynaa, taasaaba xabadaba marka horeba.
Taasaaba xabada. Okay, kabtan, waa ku salaamaya.
Khayr badan baan ku rajeynaya.
Soo dhowow. Dabcan sida hadda uu kabtana Gooja Cadde ninkii Idoor Liqow noogu waramayo, dabcan gobolka Cayn jiidihiisa dagaal ayaa laga dareemaya ama saansaan colaadeed, colaadaasoo u dhaxaysa maleeshiyaadka argagixisada Isaaq Alaan iyo ciidamada SSC oo dabcan gurmad kala duwan uu soo gaaray, iyadoo hadda ay wada dagaalamayaan Isaaq oo dhan iyo dabcan Dhulbahante. Dagaalkaasina wuu socon doonaa, halka nimankii Yusra Hartina hal maalin inta la qabay beeshii Isaaq ama Habar Jeclo ay soo fureen, ay ku dhaheen: "Yusra Hartiyey, hana sirin, Harti baa tahay, hana basaasin." Muuqaalkan commentiga qaybtiisa xor ayaad u tahay, waxaad kusoo qori kartaa wax allaala waxaad u baahan tahay. Ciao ciao.